Baa goobta soo galay jiingadaha waxay jirtaa hawdiyo waa Xasan dadka waxa.
Soo dhaweynaya meeshaas meedaa yaalla.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha May, islamarkaana loo ballansanaa dibadbax ay ku dhawaaqeen mucaaradka in ay isugu soo baxaan guud ahaan shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn oo ay uga hortegayso isu soo baxa mucaaradka ay hogaaminayaan oo la doonayeen maanta uu ka dhaco degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, ugu dambeynna la isugu yimaado Taallada Daljirka Daahsoon. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, halka uu ku dambeeyey dibadbaxa iyo tallaabooyinkii waaweynaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, iyo warar hadda soo dhacay oo sheegaya in dad shacab ah ay ku geeriyoodeen islamarkaana lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan nawaaxiga Warlaliska. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda lasoo warinaya ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Dalbile Radio. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Hagaaga, iyadoo maanta ay ku asteysan tahay 10-ka bisha May, islamarkaana loo ballansanaa dibadbax ay ku dhawaaqeen mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dowladdu waxay qaaday tan iyo xalay tallaabooyin waaweyn, iyada oo gebi ahaanba markaasi godoomisay islamarkaana u diiday xubnaha mucaaradka ugu horeeyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu gurigiisa kasoo baxa, si la mid ah Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Ayaa dhammaan waxa ay dowladdu federaalk Soomaaliya xalay ilaa iyo saaka markaasi guryahooda dul taagnaa ciidamo u diiday in ay kasoo baxaan hoygii ay ka degnaayeen, islamarkaana ay doonayeen inay dibadbaxa ka hogaamiyaan. Ilaa hadda magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka hoyna uu ahaa, waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan, sida boliis militaro, ciidanka booliiska federaalka, kuwa Harmacad iyo ciidamo militari ah iyo kuwa NISA, oo dhammaan markaasi qorshahooda uu yahay in ay hor istaagaan in xubnaha siyaasiyiinta ay guryahooda kasoo baxaan, dibadbaxan ay hogaamiyaan. Iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyinkaasi, madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale oo la hadlay warbaahinta goordhoweed waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ballankii uga baxday, islamarkaana isla saaka ballan kale oo ay ka qaaday oo ahayd in Engineer Yariisow Stadium lagu qabto dibadbaxa ay gebi ahaan dowladdu markaasi hor istaagtay, ayna weli diidan tahay in dibadbaxaasi uu dhaco, iyadoo dhinacyadu ay sidaasi isku haystaan. Qeybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaxda, Dayniile iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay shacabka markaasi isugu soo baxeen. Degmada Dayniile, gaar ahaan nawaaxiga Warlaliska, wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in hal qof uu ku geeriyooday, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kadib dad isku soo baxay oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas noolnool u adeegsadeen. Tirada dhimashada ayaa ilaa hadda wararkana soo gaaraya waxay tilmaamayaan inuu yahay hal qof oo muuqaalada iyo sawirada qaar ay muujinayeen isaga oo meydkiisa wadada yeelo, halka dhaawacana la sheegay inuu markaasi gaaraya ilaa iyo laba qof. Ma jirto faahfaahin kale oo intaasi ka baxsan oo laga heli karo xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faalladu ku dhiibo sida aad u aragto. Ma ku guuleysan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba hor istaago dibadbaxa mucaaradka ay qorsheynayaan, mise mucaaradka ayaa ku guuleysan doona in dibadbax ballaaran oo gilgila magaalada Muqdisho ay maanta markaasi qabtaan? Si dhow ayaan markaasi idinkula soo socodsiin doonaa guud ahaan wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka soconaya.